Muuse Absugi Daahir oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna khabiir ku xeel dheer arrimaha beeraha ayaa ka hadlay fatahaadaha uu saameeyay webiga Shabeelle iyo saameynta uu ku yeeshay beeraha gobolkani Shabeellaha Dhexe, asigoona sheegay in kumanaan hektar oo dhul beereed ah islamarkaana ku tacbanaa dalagga noocyadiisa kala duwan uu xaalufiyey fatahaadaha. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay iskaashi si looga hortago fatahaadaha soo laablaabtay.
Weriye, marka aan kaagala hadlo fatahaadaha sameeyey ee webiga Shabeelle, horta wax lasoo koobi kara ma aha. Inta tuulooyin ma dhawa 40 tuulo hadda maxay dhahanay oo dhismaheeda iyo waxooda oo dhanba ay dhulka yaalaana jirta. Waa buqdii Baareey tan iyo Moyko. Moyko teeda xoogoo waa laga gaaray, maamulka ka gaaray. Tan Baareey ayaa muddo badan xaal loo heli waayey, ilaa dadkii ku jireen inay dad kale haddana maxay dhahanay ay u yimaadaan oo ay u khayla dhaansadaan ayaa dhacday. Buqda markaan warbixin kuu sheego, buqdaas buq waaye waaye ay ahayd oo mar hore waqtiga zamanka soo baxaysay, kow iyo laba ma joogin. Hadda buqda waayo biqudratilaa Ilaahay amarkiisa waxay noqotay inay buqdii si lama filaan ah in ay ku soo baxdo 6000, 7000 meelahaas camal. Marka aan seedaaliyo inta beere eh oo kun oo beereed eh markan ka soo qabto 10,000, 10,000 markan ka soo qabto, hadday wax ku darsanan waayo oo weliba ay weliba daadkeedii sii socdo oo weliba beero kale ay sii waxyeelayno hayaan.
Muuse Absuge ayaa sheegay in webiga Shabeelle uu yahay webi qarniyadeed, islamarkaana xilliyada biyo keenka uu yahay ayuu ku micneeyey in loo baahan yahay in caratuur ama carab bixin lagu sameeyo webiga si markaa ay u yaraato fatahaadaha faraha badan uu sameynayo webiga Shabeelle.
Fatahaadda soo noqnoqday webiga qarniyaas taagan yahay. Webiga ma dhaba, annaga sheekadayna ma jirin, webi qarni taagan waaye. Waana og tahay webi markiis biikaan yahay, waa og tahay meesha caraa soo ruqayso, wax kastaa soo noqaayo. Webiga markiis biikaan yahay caraas garaan garinoo hayaa, caradaas os garaan garinoo intaas geyna, intaas geyna webiga dhexdiisa lay ku kor miidoo waayin, webiga dhexdiisa kor miidoo waayin. Iyadoo caradii ay webiga dhexdiisa ay degay, markay degto fasal kastoos webiga biikaan yahay, caraa imaanayso, caradii waa degay, waa imaaney, xilli kastoo roob la gaaro waa degay. Marka inas webiga cagag noqdo maxaa diidaya waa? Marka webiga cagaga uu noqday wuxuu u baahan yahay in khalabkiisa loo helo. Haddii beeraaley horumar inay gaarta la rabo, ra'iisul wasaaraha waa aragyey, ishiisaas ku arkay, laaga ma turjuwaanayo. Waxaan ka codsanaynay in maxay dhahnay madaxdii oo ugu hadda oo gobolka ugu saraysi iyagu waaye inuu webigan ilaa daba iyo dacalo in labada dhinacba in laga cara saaro.
Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.